Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa kulan la yeeshay ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika Annette Weber. Labadan mas'uul waxay ka wada hadleen xaaladda waqooyiga Itoobiya iyo sidii dardar cusub loo gelin lahaa xidhiirka Itoobiya iyo Midowga Yurub. Demeke oo ka hadlayay xaaladda waqooyiga Itoobiya ayaa carabka ku adkeeyey sida ay dowladdiisa uga go'an tahay in xaaladda dagaal ee hadda taagan loo bedelo mid wadahadal ah, iyo sidoo kale fududeynta gargaarka bini'aadantinimo ee la gaadhsiinayo dhammaan deegaanada ay dhibaatooyinku ka dhaceen ee dalka, isagoo dowladda uu ka tirsan yahay ka fogeeyey eedaha uga yimaada qaar ka mid a beesha caalamka ee ku aadan inay hortaagan tahay gargaar la gaadhsiiyo gobolka Tigrayga. Sidoo kale waxaa wasiirkan Itoobiyaanka ahi u sheegay gabadhan ka socotay Midowga Yurub in kooxda TPLF ay weeraro burburina ka wado gobollada Tigrayga la deriska ah ee Amxaarada iyo Canfarta, taasina ay noqotay caqabad weyn oo ku gudban in gargaar la gaadhsiiyo dadka Tigrayga. Isagoo intaasi sii raaciyey carabkana ku adkeeyey inay dowladdiisa ka go'an tahay in iska caabiso weerarada khatarta ku ah madax bannaanideeda. Ergeyga gaarka ah ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika Annette Weber ayaa iyaduna dhankeeda muujisay inay taageersan tahay hindisaha dowladda Itoobiya ee ah in la fududeeyo caqabadaha uu dalku hadda ku jiro. Sidoo kale waxay sheegtay in Midowga Yurub uu si weyn u danaynayo inuu sare u qaado xidhiidhka uu la leeyahay dowladda Itoobiya. Cumar Saadiq, Telefishinka CBA.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.